Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu asaabic wathalaathuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: wakalanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bixifdi zakaati Ramadaana, faataanii aatin fajacala yaxثu min aldacaami faakhadtuhu. Alxadiid. Wa fiihi faqaala: dacnii ucallimuka kalimaati yanfacuka allahu biha. Qultu: ma huna? Qaala: idaa aawayta ilaa firaashika faqra' aayata alkursiyi, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaayata, fainaka lan yazaala calayka min allahi xaafidun walaa yaqrabanaka shaytaanu xataa tusbixa. Alxadiid. Wa fiihi faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ama inahu qad sadaqaka wahuwa kaduubun, taclamu man tukhaatibu mundu halaati layaali ya Aba Hurayrata? Qultu: laa. Qaala: daka shaytaanu, daka shaytaanu. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii 12aad Dulxija ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii toddobaad ee sanadka 2022. Waxaana ku jiray kitaabkeenii aan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii koobaad oo ku saabsaneed altawxiid walcaqiida. Qaabab kala duwan iyo maaragtay siyaalo kala bedelan baan ooga soo hadalay. Waxayna noo maraysay jinka iyo waxyaabaha ku saabsanaa. Maanta cashirkeennan iyo xadiidkeennan waa cashirka ugu dambeeyey oo jinka maaragtay calaaqa la lahaa. Jinka waxaanu ka soo hadalnay maaragtay asalkiisa waxa laga abuuray inuu naar iyo dab yahay. Waxaanu ka soo hadalnay jinka inta uu kala baxo, asnaaftiisa iyo inta uu kala baxo. Waxaanu ka soo hadalnay jinka inuu Ilaahay awood u siiyey inuu anwaac iyo noocyo uu iska dhigi karo, bini aadam u ekaan karo, xayawaanaad u ekaan karo, halaqii wixii lamidka u ekaan karo. Intaasoo dhanba waanu ka soo hadalnay iyo keyrkeedba. Maanta waxaanu ku gebagabaynaynaa xadiidkan saxiixa Bukhaari uu soo saariyey keyrkii min xadiidi Abu Hurayra ayaanu ku gebagabaynaynaa. Ulajeedadeennuna waxaa weeye xadiidka laba qaybood. Qaybta koobaad, jinku inuu bini aadam isu ekeysiin karo oo isagoo ruux bini aadam oo socdo inuu ku iman karo, kulana hadli karo, oo adigii iyo maarata jinkii bini aadamku hadal ay wada dhex marahayaan. Laakiin markay wada hadlahayaan waa markuu suuro bini aadam uu yeesho wey, inuu bini aadam ahaan asagoo waxaan soo maray isagoo abeesooyin iyo halaqya noqonhaya iyo eyaal noqon hayaan. Waxaan soo maray isagoo shimbiro duulahaya inuu noqon karo. Waxaanu soo maray inuu maarka sida bini aadamka uu dego oo safro. Halkan xadiidkan ulajeedadeennu waa kow, inuu bini aadam u ekaan karo oo kula hadli karo. Qodobka kale labaad, waxyaabaha looga nabadgeli karo jinkaas Ilaahay awoodda uu siiyey bini aadamkana lagu sallidoo sharka badan, waxyaabaha looga badbaadi karo. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, xadiid qiso dheer xumbaarsan weeye. Xadiidkan waanu soo gaabinay, wixii markaa aan oga baahnayn ama munaasab ahaa baabkeennan baan usoo qaadanay, laakiin xadiidku Bukhaari iyo keyrkiiba waa lagu faahfaahiyey. Abu Hureyre ayuu wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu wa ardaah: wakalani, wuxuu ii wakaashay oo wakiil iiga dhigay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam bixifdi zakaati Ramadaan, Ramadaanka zakadiisa oo zakaatulfidriga oo meel lagu soo ururiyo raashinka inaan ilaaliyo oon ka ilaaliyo xoolaha daaqahaya iyo tuugada iyo waxa inaan ka ilaaliyo ayuu nabigu ii wakaashay, wakiil iiga dhigay. Sidii baan habeenka u ilaalin jiray iyo maalinba wey. Fa ataanii, waxaa ii yimid aatin, mid iman hayaa ii yimid, bimacnaa qof iman hayaa ii yimid. Fajacala, wuxuu gadagalay qofkii yimid habeennimadkii yaxthuu inuu cantoobiyo min aacaami, cuntadii iyo raashinkii yaalla inuu cantoobo ku bilaabo. Yaxthuu, inuu maaragtay uu cantoobsado oo uu gurto min adacaami, cuntadii inuu maarata kaa gurto, raashinkii yaalla inuu weel iyo faraqu watay uu ku guro. Fa akhadtuhu, waan qabtay buui, gacanta ayaan dhab siiyey. Alxadiid waanu goynay halkaas. Alxadiid wa fiihi, waxaa xadiidka ka mid ahaa.
Faqaala wuxuu yidhi ninkii ii imanaya alaabta gurtay aan ka qabtay, dacnii, iga tag, utruknii, isiida oo iga tag, ucallimuka, waxaan ku barahayaa, kelimaatin baan ku barahayaa, kelimaad yanfacuka allaahu biha, ilaahay uu kugu anfaco, kelimaad ilaahay uu kugu anfaco ayaan ku baryay, isiidaa. Qultu waxaa idhi, maa hunna, maxay yihiin kelimaadkaas? Maa hunna ama maa hiya intuba, ama maa huwa intuba way soo aroortay. Qaala wuxuu yidhi, waata kelimaadka: idaa aawayta, markaad u tagtay oo u dumantay, ilaa firaashika, gogashaada jiifka markaad tagtay habeenkii, faqra, akhri, aayat alkursiyi, aayad kursiga akhri. Oo aayad kursigu maxay ahayd? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Akhri ilaa aakhiri alaaya xataa takhtima alaayata, ilaa aayadda aad ka dhammaysa aayad kursiga akhri buu yidhi. Oo haddaan akhriya maxaan heli? Wuu usii sharxaya. Fa innaka adugu Abu Hurayrow lan yazaala, man zuulahaya, ka tegi mahaya, calayka, korkaada, min Allaahi, alle xaggiisa, xaafidun, ilaaliya. Aayaddaa markaa aayad kursi akhrisato saa ku seexati, alle xaggiisa mid ku ilaaliya kama zuulahay. Bimacnaa malag baa Ilaahay kusoo diray oo ku ilaalinaya wey. Faa'iidada kale labaad, walaa yaqrabannaka, kuma soo dhowaanhayo, shaydaanun, shaydaanna kuu soo dhowaan mahayo, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariisatina shaydaan ku iman mahayo. Alxadiid wa fiihi faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga markaa wuxuu yidhi, amaa inahu, xaalkii shaanigi, qad sadaqaka, run buu kuu sheegay Abu Hurayrow, ninkaa waxa uu kuu sheegay waa run, runtii wey. Wahuwa laakiin asaguna kaduubun, laakiin waa beenaale. Warkan uu kuu sheego ayad kursi in lagaga badbaadayo shaydaan, in lagaga badbaadayo waa war run ah weeye, laakiin asagu waa nin beenaale. Wahuwa kaduubun, beenaale wey, beenaale weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa nabigu marka wuxuu yidhi, ninkiibuu u warramaya, wuxuu yahay Abu Hurayra oga warramaya, taclamu, ma og tahay Abu Hurayrow, taclamu, ma og tahay, man ruux tukhaadibu aad la hadlaysi mundu halaati layaalin, 3 beri qofkii aad la hadlaysay la khidaabaysay warku idin dhex marahayay qof uu yahay ma taqaanaa yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow? Qultu waxaan idhi buu, laa, ma garanayo rasuul Allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi, daaka, ninkaa kuu imanayay raashinka guranaya kolba ka qabanaysa ee aayad kursiga ku baray, shaydaanun, shaydaan wey, waa ninkii shaydaan la dhihi jiray weeyaanoo suuro bini aadam kugu yimid. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye runtii oo daraasaad badan laga samayn karo, laakiin markaan soo koobna dhowr arrimood baanu dul istaagaynaa. Kow, xadiidku qiso ayuu lahaa. Qisadiisu mulakhaskeeduna wuxuu ahaa, nabiga ayaa Abu Hurayra maaragtay wuxuu u dhiibay wakiil ooga dhigay sakaatulfidrigii la ururinayay oo meel laisugu geynaya raashinkii. Habeen habeenaha ka mid a ninkii shaydaan la dhihi jiray baa suuro bini aadam oo nin oo waayeel ah oo aad rafaad iyo haraad oga muuqda iskaga dhigay. Isagoo raashinka guranayuu qabtay. War maxaad ahayd? War nin waxaan ahay duruufaysan oo saaxiibulciyaal ah ee Abu Hureyra iska kaysiidaaniyo nabigaan kuu geyn buuri. Ha ii geynin, iska kaysiidaan, dib dambe kugu soo noqon maayo. Abu Hureyra wuu u naxay oo wuu sii daayey, waa tegey. Nabigu u yimid oo markaas rasuulku wuxuu yihi, xalay ninkaad qabatay muxuu ahaa? Rasuul Allow, dantaa iyo dantaasu ii sheego, saasaan u sii daayey, wuu kugu soo noqon doonaa buuri. Habeenkii dambu haddana ku yimid, haddana isagoo guranhayo u qabtay. War soo xalay maada dhin kugu soo noqon maayo, waniho duruuftaas ay haysa, i sii daa. Haddana waa sii daayey. Markaasuu haddana nabigu u yimid, war bal warra ninkii xalay? Rasuul Allah, wuu igu soo noqdoo dan buu sheegtayoo sidaas saasaan waan u sii daayey. Nabiga wuxuu yidhi, maarata wuu kugu soo noqon doonaa. Habeenkaa dambaan markaa saddexaad baan u fadhiistay buu yidhi, asagoo haddana guran hayaan dhab siiyey buu yidhi. War soo ballan mayna kala gelin inaad dib usoo noqonaynin? Waa markaa marka uu ku leeyahay marka nabigaan kuu geyn baan ku sii dayn maayo, lianno saddex jeer baad igu soo noqotay, oo markii saddexaad ay tahay, ilaa nabiga aan kuu geeyana kusii dayn maayo. Markaasuu yidhi Abu Hureyrow, waxaan ku barahayaa aayaad, kelimaad baan ku barahayaa Ilaahay uu kugu anfacahayo ee isii daa. Kelimaad Ilaahay uu kugu anfacahayo aan ku baraya isii daa. Abu Hureyre saaxib wuxuu ahaa daalibulcilmi buu ahaa, oo cilmiga inuu had iyo jeer siyaasado rabay. Wuxuu ku yidhi, maxay yihiin kelimaadka, maxay yihiin? Markaasa wuxuu ku yidhi, markaad firaashkaada iyo gogashaada habeenka aad tagtay oo seexati, aad seexan rabti, aayad kursiga akhri ilaa aad ka dhammaysa. Aayaddii buu bilaabay shaydaankii, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum xataa takhtima alaayata ayuu yidhi, ilaa aayadda aad ka dhammaysay wada akhri buu. Oo haddaan akhriyo aayad kursiga maxaan helayaa yaa shaydaan? Shaydaankii marka muxuu yidhi, aayadda haddaad markaa seexanaysa aad akhriday, rag iyo dumar waa maaragtay, waa arrin u wada taallo wey.
Kama zuulahayo Alle xaggiisa xaafid ku ilaaliya, malag ku ilaalinhaya yuu Ilaahay kuu soo dirhayaa wey. Shaydaanna kuuma imanhayo, asagii baa shaydaana. Walaa yaqrabannaka shaydaanun, shaydaanna marnaba kuu soo dhowaan mahayo xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariysatid. U fiirsada ikhwati fillaah, shaydaankii baa wuxuu sheegayaa waxyaabaha lagaga badbaadayo. Aayad kursiga haddii la akhriyo habeen iyo maalin markaa seexanaysi aada akhridi, shaydaan kuuma iman mahayo. Waxyaabaha laga maaragtay lagaga badbaado shaydaankaas waxaa ka mid ah aayad kursiga baa ka mid a. Adkaaro fara badan baa jira, lakin aayad kursigaa ka mid a. Marka wuxuu ku yidhi ilaa aad ka wabarisatay shaydaan marka maaragtay kuu soo dhowaan mahayo. Xadiidka waxaa ku jira marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra, ninkan waa maaragtay run buu kuu sheegay, ama inahu qad sadaqaka, waa kuu run sheegay, waxaan uu kuu sheegay run weeyaan. Aayad kursiga waa maaragtay shaydaanka waa lagaga badbaadaa, laakiin asagu waa beenaalo wey, beenaalo wey. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi Abu Hureyra, 3 beri ninkii aad la hadlaysay wuxuu yahay ma taqaanaa? Abu Hureyra wuxuu yidhi maya rasuul Allah, ma garanayo, nin bini aadam ayuu ahaa oo rafaad iyo haraad ka muuqdo waayeel ah, marka ma garanayo ciduu yahay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi daaka shaydaan buu ahaa, ninkaa waa shaydaankii buu ahaa, daaka shaydaanun, shaydaan weeyaan. Idan ikhwati fillaahi, shaydaanku inuu Ilaahay awood u siiyey anwaac kala bedelan inuu ku iman karo, ay ka mid tahay shaydaan suuradii abacana bini aadam socda oo hadlahaya oo kula hadlay inuu noqon karo ayaa xadiidka noo tusinaya. Abu Hureyre ninkaas saddexda habeen kusoo noqonaya, raashinka guranaya, waxaynahay shaydaan buu ahaa, shaydaan buu ahaa. Idan suuro bini aadam iyo qof bini aadam buu iska soo dhigi karaa, xayawaan buu iska soo dhigi karaa, ay buu iska soo dhigi karaa, abeesiya halaq buu iska soo dhigi karaa, shimbiro duulayuu iska soo dhigi karaa. Intuba Ilaahay baa awood u siiyey. Xadiidkana waa axaadiidta tusin iyo kuwii aan soo marray baa ku tusinaysa inuu nooc kale noqon karo, oo weliba markuu shaydaanku bini aadam suuradii shaydaanku uu lahaa bini aadamku iskama xajin karo inuu arko, ee markuu bini aadam iyo waxyaabo kale u ekaadaad arkaysaa wey, ood marka suuradiisii aad markaa iska xajin kartaa. Idan waxaa lagaga badbaadaa shaydaanka dhibka badan aayad kursiga akhriska. Saa darteed waxaan rabaa inaan idhahdo naftaydii naftiina ma u dardaarmaya si caruuraheenna iyo nafteenna iyo ehelkeennaba shaydaanka uga badbaadaan oo dhibaato badan dadka ku haya, aayad kursiga akhriskeeda hala joogteeyo. Aayad kursiga iyo macwadateynka, qul huwalla iyo qul bilfalqi, qul birbinaas iyo aayad kursiga iyo adkaaraha soo arooray hala barto, khaasatan aayad kursiga asagii shaydaanka ahaa iyo Abu Hureyre baraayo oo leh ninkii akhrista shaydaan uma soo dhowaanayo, waa asagii shaydaanka ahaa wey. Taa waa masalo wey. Laba masale ayaan rabaa oo kale oo walaaluhu ay aad su'aalo ay isoo qoreen inaan ayadna saaka yar iftiimiyo. Qodobka koobaad, shalay waxaanu soo maray maaragtay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, uu yidhi ma jiro bini aadam axad ma jiro ilaa wukila bihi qariinuhu min aljin. Qof bini aadama ma jiro ilaa waxaa lagu larhayaa jin baa lagu larhayaa, qariin u noqonaya oo waswaasinaya oo ku sallidmahaya. Riwaayad kalena waxay ahayd qariinkiisa jin iyo malaa'igba, malag ilaalinhaya iyo jin waswaasinhaya. Halkaa su'aal baa ka timid oo dadka qaar baa waxay soo weydiiyeen, qariinka hataa caruurta yaryarka qariin miyay leeyihiin, mase qofku markuu weynaado oo qaan gaadha basaa qariinka lala xidhiidhinayaa? Wax daliil ah oo arrintaa noo iftiiminaya mahayn, laakiin markii nusuusta soo aroortay la akhriyo waxayna tusinaysaa yar iyo weynba inuu qariinka la xidhiidho. Maxaa yeelay nabiga halkan wuxuu yidhi maa minkum min axadin, axad muslimiinta ama bini aadama idinka mid maaha ilaa qariin waxaa loo wakaashay, qariin baa loo wakaashay. Waa xadiidkaa mid wey. Midka kale labaad, waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qof mawliidoo mawluud la dhala ma jirto ilaa shaydaan baa kelida ka durhaya, ilaa Ciisa bnu Maryama mooyaane, oo markaa xijaab baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asagii shaydaan kala dhex geliyey. Saa darteed min huna durmadu kelida uu ka durahayo iyo cunugu la ooyaya markuu dhasho. Idan saaduu usoo dhalanaya shaydaankaas ayaa kelida ka durahaya. Markii nusuustaa laisu geeyo, culimmadu waxay dhaheen daahirku waxayna tusinaysaa ha yaraado qofka iyo ha weynaado inay qariinka uu ku ladhan yahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhumitaanka iyo baadiyeynta. Waa markuu qofku qaan gaadho wey yuu ku dhuminhaya, laakiin markuu cunugu yar yahay saamayn ma leh, wuxuu ka dhuminhayo midna ma jirto, leanna mukalafa maba haba. Taa waa masale wey. Masalada kale labaad ee aad dadku isoo weydiiyeen waxaa weeye shaydaanku iyo bini aadamku, insigu iyo jinku ma isguursan karaan?
Nin bini aadama gabadh jin a ma guursan karaa? Nin jin ana gabadh bini aadama oo insiya ma guursan karaa? Aad bay su'aalaha usoo badiyeen. Masalada, ikhwati fillah, si guud ahaaneed waxaan rabaa inaan tawjiih ka bixiyo. Shayaadiintu iyo jinku horta waxaa weeyaan waa umam weeye, waa makhluuq Ilaahay uu abuuro, makhluuqaadkiisa ka mid a, sida malaa'igta iyo bini aadamka iyo jinkuna wuxuu u yahay makhluuq u yahay jira, in la rumeeyana ay waajib tahay. Qodobka kale labaad, jinku inuu bini aadamka kala mid yahay xagga takliifka, waajib la saaray, waxna laga reebay, waxna la amray. Qodob kale saddexaad, jinku Nebi Maxamed sida bini aadamka loogu soo dirayba inay jinkana loo diray oo inay rumeeyaan ay waajib ku ahayd, qaarra rumeeyaan, qaarra ay ku kufriyeen. Qodob kale afraad, jinku sida bini aadamka qiyaamada in loo xisaabi, naar iyo jannana la kala geynayo sida bini aadamka. Intaasoo dhanba inaan rumayno wey. Qodob kale shanaad, jinku waxyaabaha ghaybka ah weeye een inagu bini aadamka ayna taaban karin, arki karin, inuu suurad kala qaatamay. Saa darteed caqliga laguma taxliilin karo. Wixii nusuus sheegtay umaan ku ekaanaynaa, wixii akhbaaro nalooga sheegay oo aayaad qur'aana ay sheegeen ama axaadiis saxiixa ay sheegtay baanu ku ekaanaynaa, noocyaday yihiin iyo cuntadooda iyo inta u kala baxayaan iyo qaab wixii tafaasiila ee diintu noo sheegtay, aayaad qur'aan iyo axaadiis noo sheegeen baan ku ekaanaynaa, ee caqliga laguma taxliilin karo. Intaa horta qaabka waa inaan u dhaqannaa. Aan usoo dego masaladan, jinku iyo bini aadamku tasaawuj iyo tanaakux ma dhex mari karaa? Oo gabadh bini aadam jin ma guursan karaa nin jin ah, gabadh jin ana nin bini aadam ma guursan karaa? Waa masalo qadiiman culimmadu ay ku kala tegsan yihiin. Laba ra'yi markii lasoo khulaaseeyo, laba ra'yi bay culimmadu u kala fadhiyaan. Jamhuuru ahlilcilmi, aqlabka culimmada say u badan yihiin, way bannaynayaan, way bannaan tahay bay dhaheen inay isguursadaan, oo gabadh jin ah uu nin insiya guursan karo, way bannaan tahay bay dhaheen. Ama maaragtay nin jin ah gabadh insiyada uu guursan karo, way bannaan tahay bay dheheen. Adilayna u keeneenoo nusuusta qaarkood baa laga dheehanayaa bay dheheen, oo Ilahay markuu qur-aankiisa leeyahay washaarikum fi lamwaali walawlaad, shaydaankii maaragtay laleeyahay la uu leeyahay la wadaag bini aadamka xoolahooda iyo caruurtooda la wadaag, markii laleeyahay bimacnaa waxaa weeyaan waa ishaaro wey. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi markuu ninka zawjadiisa u galmoonayo, hadduusan ducada akhrisanin, shaydaan baa xubinta taranka ibta iskaga duubahaya, kadibna halkaasuu markaa kula daaranhayaa jimaacii iyo galmadiibuu kula daaran. Marka adu nusuus bay keeneen, nusuus bay culimmadu iyo keensay. Waxaa kaloo ay u daliishadeen maaragtay aayad kale oo Alla uu leeyahay markii xurulciinta laga hadlahayo uu leeyahay waa kuwa aana insi iyo jinniba aan taabanin wey, insi iyo jinni, gabdha aana insi iyo jinni toona taabanin. Aduu nusuustaasay la yimaadeen, way bannaan tahay bay dheheen. Qolo kalena way diideen, waxay dheheen ma jirto, ma jirtay dheheen, sababtoo tahay laba kala jinsi baan nahay, isku nooc, kuna dab buu ka abuuran yahay, kuna wuxuu ka abuuran yahay ciid iyo dhoobo, shaqo iskuma lihin. Guurkana Ilaahay wuxuu ugu talagalay dumaaniino iyo raaxo iyo deganaansho iyo raxmad. Insi iyo jinnina dhexdooda raxmad iyo deganaansho kama dhici kartay dheheen, saa darteed lama ogolay dheheen, waa mamnuuc weeyaan. Almuhim labadaa dhinac qolona way diideen, qolona way banneeyeen. Waa masalo dood dheer ka jirta, laakiin labadooduba waxay isku raacsan yihiin tanaasulka ma dhexayna, ma dhex marayo, bimacnaa ma tarmahayaan, bimacnaa intay isguursadaan awlaad ma dhalahayaan, intay isguursadaan awlaad ma dhalahayaan. Bimacnaa gabadh jin ah intuu nin insi ah guursada inay carruur isu dhalaanoo carruurtooda ay yaacayso, ama nin jin ah gabadh insi intuu guursaday inay carruur u dhasho, labada dhinacba kuwa diiday iyo kuwa baneeyeyba carruur isuma dhalahayaan. Bal wax carruuroo ka tar ka maarata ka beermi oo la dhihi carruurtan laba waalido midna insiya midna jin ah iska dhalay la dhihi ma jirtaa le. Marka kuwa baneeyey waxay dhaheen guur iyo istimtaac wuu ka dhex dhici karaa kuwa maaragtay, laakiin awlaad suma dhalahayn. Kuwa kalena wayba diideen, wax ka jira ma lahay dheheen. Waa masale aad cumqigeedu u dheer yahay oo baxrun laa saaxila lahu wey, waa bad aad iyo aad u weyn. Saa darteed waxaan ku naseexaynhayaa baabka jin iyo axkaamtiisa iyo wixii ku shaqalay iyo mawaadiicdiisa ha la yareeyo, yuusan qofku aad usii dhexgelin, liannahu waxaa weeyaan wax caqligu keeni karana maaha, wax badan oo maarata wuxuu kula sii geli aad iyo aad khatar uu kula sii geli. Waxaan ku gabagabaynhayaa qofka wax akhriyi kara laba kitaab baan u sheegahayaa, hadduu rabo inuu ka maaragtay wax badan ka ogaada, laba kitaab baan u sheegahayaa. Waa qofka ardayga wax akhriyi kara oo maaragtay fahmi karana. Kitaabka koobaad waxaa la yihahdaa Alibhaam walwaswasatu fi baabi nikaaxi aljinni.
Alibhaam walwaswasatu fi baabi nikaaxi aljinni, waxaa iskale alimaam Abu Cuthmaan Saciid ibn Alcabaas Alraazi baa iskale. Wuu ka hadlaa maaragtay nikaaxaas ma dhex mari karaa jin iyo insi, ma dhex ka mari mase ma dhex mari karo, aad marka uga hadlay. Kitaabka kale ee labaadee kasii waasacsan oo aad jin iyo wixii ku shaqalo oo dhan, wax asaxay iyo waxaan asixinba aad u dhex galay, waxaa la yihahdaa Aakaamu Lmurjaani fi Axkaami Iljaan lilimaami Badrudiin Alxanafi, Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Cabdillaahi Ashibli Alxanafi, almutawafaa sana 769. Aakaamu Lmurjaan, aakaam buuraha la yidhaahdaa, Aakaamu Lmurjaan fi Axkaami Iljaan waa kitaab aad iyo aad waasac u ah. Jin wixii ku shaqo lahaayoo dhan buu keenaya. Maaragtay, wa minhaa waxaa ka mid a nikaax, ma isguursan karaan mase isma guursan karaan? Dood dheer baa maraysa halkaas oo runtii cajiiba. Badrudiin Alxanafi baa la yihahdaa. Waxyaabuhu keenaya waxaa ka mid a maaragtay oo cajiibka ahaa oo uu keenahayo oo maaragtay labada dhinacba doodahoodii buu keenhayaa, labada dhinacba doodahoodii ayuu keenhayaa. Oo marka waxay leeyihiin culimmada diiday maaragtay caruur iyo awlaadtoona isuma dhalahayaan. Isagu marka wuxuu leeyahay qolada banaynaysa, war dhalmadu waa masale kale wey. Innaguba waxaan leenahay insi haddaan nahay haween aan dhalin oo ma dhashaa, haddii gabadhu iyadoo yarba ayna dhalaynin iyo iyadoo dhalmada ka baxday, wamaca daalika in la guursado maaragtay wax diidahaya male. Gabadhan oon dhalaynin in la guursado oo labadii qof ay isguursadaan, sidaa fa kadaalika jinku hadduusan dhalin, hadda in laisu dhalin hata koleeto in la guursado wax dhiba ma lahay leeyihin. Halkaasaa doodo fara badan oo fara badan ka baxaya. Kuwa diidahaya waxay leeyihiin ninka bini aadamka shahwadiisu raxim gabadh jin a miyuu ku dhici, ma ku dhacaysaa? Adugu doodo fara badan baa halkaa gala oo aad iyo aad markaa laisugu. Marka labadaa kitaab baa si fiican ooga hadlaysa. Waxaa kaloo kitaab saddexaada maaragtay kitaabka la yidhaahdo Kitaab Alxayawaanaat Alkubra oo Adamiiri uu leeyahay, isna waxbuu kaga hadlaa. Almuhim kitaabkan ba aad ooga hadlaa, Aakaamu Lmurjaan fi Axkaami Aljan lilimaami Badrudiin Alxanafi ba aad iyo aad ooga hadlaa. Intaana baabkaas iyo masaladaas oo su-aalo badan lagu soo maaragtay soo weydiiyey baan kaga baxayaa, inay masale saa culimmadu ku kala tegsan inay yihiin, aad in loosii dhexgalana ayna fiicnayn. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Xadiidkaana waxaan kusoo gabagabeynay baabkii jinkii iyo wixii aan kaga hadlaynay, kuwii kale iyo baabab kale aan usii gudbaynaa. Maanta kilibka aad buu u dheeraaday liannahu baahi ayaa keenaysa. Hal mar baa xadiidka aan maaragtay ku celinaya akhriskiisa. Alxadiidu السابع والثلاثون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان، فأتاني آت فجعل يحث من الطعام فأخذته وفيه فقال: دعني أعلمك كلمات ينفعك الله بها. قلت: ما هن؟ قال: إذا آويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، حتى تختم الآية، فإنك لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربنك شيطان حتى تصبح. الحديث. وفيه: فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أما إنه قد صدقك وهو كذوب. تعلم من تخاطب منذ 3 ليال يا أبا هريرة؟ قلت: لا. قال: ذاك شيطان. رواه البخاري. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.